Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye Ciisow, maanta waxaan idinka soo salaamayaa geeda mira leh iyo mataqaana Cali Caaji, deegaanka dhoodiga ah ee Nugaaleed ee Garowe. Reer miyigii yani waagii hore xoolaha xilliga abaarta way ka baabi'i jireen. Hadda laakiin waa maxay qaabka la isticmaalayo? In mataqaanaa fuustadan lasoo jiro, kadibna dab lagu shida xaabo, marka dambena galleyda lagu shubo. Galleydaas marka waa aragto, kaas way karsamaysaa. Markay karsato kadib waxaa la siinayaa xoolihii. Taasi waxay fududeynaysaa in xoolihii xilliga abaarta baabi'i lahayeen inay mataqaanaa management loo sameeyo, cunadooda loo diyaariyo, kadibna caanihii laga helo irmaanka ku ah xooluhu. Mar kasta dadka way usoo jeesteen, mar walba waa laga waa mahadsantihiin. Ciisow, waa ku salaamay. Dadkeena reer miyiga inta badan ama caanateelka waxaa dhibaato ku qaba candho barar, taasoo ay keenayso listaan xumo ama mataqaanaa neefka oo bakteria kaga dhalanaysa candhada ama neefkii caani si fiican looga dhameen. Iyo midda labaad dhibaato kuhaas waxa weeye daboolada. Daboolada ayadoo maxay? Meeshu waa gufaar isxiraya cada cadkaas hadduu isxiro, neefkii hadhow caani si fiican uga imaamaya moogta. Marka way bararaysaa hashii, candhadiina hadhow way go'aysaa. Taasi maxaa lagu daweeyaa marka? In mataqaanaa intramammary fissure dawooyinka lagaga shubo. Baash kale waxa la yidhahdaa teat Stephen baa la yidhahdaa jirta oo lagu furo. Hadda haddaa aragtin oo kale candhada dabeedka soo arag, cadkaasaa xirmaya, cadkaasaa haya. Waxa weeye cadkaasi in meesha mataqaanaa gufaarka ku jira laga saaro si tartiiba, mataqaanaa neefka markaasi banaanka loo dhigo, kadibna dawooyinka la siiyo, kadibna la maalay noqonaysaa, kadibna kusoo laabamayo. Waa mahadsantihiin. Diirsha Duwe. Hadda waxaan idinkala hadlayaa waa Nugaasha dhoodiga geeda mira leh. Waxa weeye xoolihii caanaha ka soo maalatay iyo xoolihii kuwa caafimaad qaba, maasha Allah, iyo deegaankeena oo nibcada taallo. Dhalinta waxaan leeyahay, war xafiisyada waxba laga heli maayo, xoolihiina dhaqda, beeraha gala, xoolahana ka shaqaysta. Maanta waddankeena waxa shidaalka cayr u ah waa caanahaas xoolahiina Ilahay naga siiyey. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.